Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Cashirkaanaga kitaab alwajiiz oo casharadii noo bixi jiray ee kamida weeye yaan isugu imaanay maanta. Waa kitaabkii fiqhiga ahaa, kitaabu alwajiiz fi fiqhi sunnati walkitaab alcaziiz. Marka waxaanu maraynay, waxaanu ku jirnaa kitaabu ahaara. Waxaanu soo gaadhnay alطahaaratu lisalaa. Waxaa laga yaabaa cashirka kan hadda ka hor inaan mar galay, laakiin waxaa la sheegay inuusan aada u bixin. Marka hadda waanu in sha Allahu tacaala asagaan ka bilaabaynaa alطahaaratu lisalaa. Waa dadka kitaabka haysta, waa safxada 48. Maaragtay, dahaarada salaada ay leedahay ayaanu ka bilaabaynaa. Alطahaaratu lisalaa. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul: laa tuqbalu salaatu bigayri طuhuur. Cumar ibni Cumar baa laga wariyey xadiidka kan, Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, waxaan maqlay nabiga Ilaahay, yaquulu oo leh: laa tuqbalu salaatu bigayri tuhuur. Laa tuqbalu, la aqbali maayo, salaatun salaad, salaad oo dhan wey, la aqbali maayo, bigayri tuhuurin, daahir la'aan, ayadoona qofku uusan dahaaro qabin salaad la aqbali maayo. Waa aya salaatin? Waxaa loo baahan yahay qofka salaada tukanayo inuu daahir yahay. Waطahaaratu nawcaani, dahaaradu waa laba nooc: dahaaratun bilmaa, biyo in lagu dahaaro qaato, wa dahaaratun bilsaciid, turaab caro in lagu dahaaro qaato. Labadaasay yay u qaybsantaa. Haddee asal waxaa ah in lagu dahaaro qaato biyaha. Saciidka ama turaabtu waa lagu dahaaro qaadani oo waxay ka joogaysaa biyihii, oo waxaa weeye bishuruud inay muxuu ah maaragtay ay biyuhu ay suuroobaynin, ama ha ku suuroobi waayeen inaan lahaynin, ama ha ku suuroobi waayeen biyihii in aanan muxuu ah maaragtay ay wax dhibayaan. Awalan, alطahaaratu bilmaa, dahaarada biyaha lagu dahaaro qaadanayo, alwuduu'u iyo walguslu wey, weyse iyo mayrasho wey. Marka dahaarada la doonahayo oo salaada aanan khayraha loo aqbalaynin, waxaa weeye in lagu dahaaro qaato biyo, biyahaas oo waxaa weye lagu weysaysto biyo ama lagu maydho maaragtay biyo. Yacni weysada waanu garanay oo alxadathu akbar asqar ayaa la zuulinaya. Waa kaan soo niri laba xadath baa jira, alxadathu alakbar iyo walxadathu alasqar. Xadath asqar waxaa la yidhaahdaa waxa salaada buriyo oo dhan oo kuu waajibinaya inaad salaad la imaato. Xadath akbarna waxaa la yidhaahdaa midka meyrasho yani kugu waajibinaya. Marka dahaarada, marka biyaha lagu dahaaro qaadanahayo, waxaa loo baahan yahay weysadii in biyaha lagu dahaaro qaato, in lagu maydho biyo lagu maydho. Marka labadaasaa noo imaan doonto. Waxaanu ogaan doonaa cashirka annaga weysada waxa ku saabsan. Waxaan kaloo ogaan doonaa meerashada waxa ku saabsan. Labadaasay u baahan tahay muxuu aha dahaarada, oo salaadu labadaas la'aanteed qofkii asagoo weyse qabin ma tukan karo. Qofkii asagoo junub qaba ama waxaa waajibiya meerasho waxa waajibiye qaba, salaad laga aqbali maayo. Sidaasaa marka xaaladu tahay. Alwuduu buu ka bilaabay sheekhu, oo waxaa weeye muxuu ah maaragtay dahaaradii, waxyaalaha in lagu muxuu ah maaragtay dahaaradii ka mid ah. Alwuduu, wuduu waxaa weeye waa weysaysashada wey. Ha, marka wuduu waxaa weeye sida noo imaan doonta axaadiidta, maxaa salaadu Waxay ku xiran tahay wuduu bay ku xiran tahay, oo nin qofkaana weysaysanin salaad laga aqbali maayo, sidaan horeyba u sheegnay. Marka sida loo weysaysanahayo waa sharci, ma aha qof la arkaba siduu doono inuu u weysaysto. Sidii nabigu u weysaystay calayhi salaatu wasalaam oo nagu soo gaarsiiyeen asxaabu rasuulillahi ridwaanullahi tacaala calayhim, barkood ayna tusiyeen, ayaa muxuu ah maarata loo weysaysanaya. Markaad si fiican u weysaysato ayay salaadaadii muxuu ahaa Ilaahay u aqbalaya, oo haddii ayadana aad si fiican u tukato Ilaahayna ka aqbalo. Marka waxaa weeye sida noo imaan doonta waa waajib salaada ama waa shardun lisalaa wey. Inaanu barano salaadii baa marka weysadii si loo weysaysan lahaa in la barto wey. Sifatuhu, sida loo sifada ay leedahay oo loo weysaysanahayo ayaan ka bilaabayna. Oo weysadu waxay leedahay sifo si loo weysaystay leedahay. Ee xadiidka noo soo socda ayaa lagu dhammaystiray ee siduu nabigu u weysaysan jiray oo fiican in loo weysaysto. Can Xumraan mawlaa Cuthmaan, ninkan Xumraan la yidhaahdo oo uu ahaa nin uu xoreeyey Cuthmaan ibnu Cafaan, mawlihiisa ahaa, ayaa xadiidka warinaya. Xaggee buu ka warinayaa? Wuxuu yidhi ana Cuthmaana ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, waa muxuu ahaa maaratay khaliifatu rasuulillaahi athalith wey, midkii saddexaad ee khaliifka min alcasharati almubashariina biljanna, muxuu ahaa maaratay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaliifkii saddexaad oo ummadda oo ka dambeeyey Cumar. Wuxuu ahaa maaratay Dhinnuurayn, nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisii gabdhood, muxuu ahaa Ruqaya iyo Umu Kalthuum ayuu muxuu ahaa labadaba yuu guursaday. Marka ninkaas wey Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa xadiidkan maaragtay si tafatiran weysadii noo tusahaya. Markuu weysadiina tuso oo siduu uu weysaysto asaga ayuu wuxuu dhihi doonaa nabigii Ilaahay baan ku arkay asagoo saa u weysaystay. Marka waxaa la dhihi doonaa ama xadiidka kan waxaa weye waa xadiidka ugu maaragtay si tafatiran weysadii oo dhan loogu weysaystay naloo tusiye wey. Can ana Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu dacaa biwaduu'in, dacaa wuxuu u yeeray biwaduu'in, weel lagu weysaysto. Waduu wowga haddaan kor dhowno waxaa weeye waa waxaa lagu weysaysanahayo weelka weeye. Haddii wuduu la yidhaahdo wowga la godana waxaa weeye waa ficilka naftigiisa wey. Marka dacaa wuxuu u yeedhay maaragtay biwaduu'in, wax lagu weysaysto u yeedhay, weel buu ii keena yidhi. Fatawada'a, wuu weysaystay, wuu weysaystay, yacni wuxuu bilaabay muxua maaragtay weysadii. Faghasala kafayhi, labadiisii kaf, labadiisii cumaacun buu yuu dhaqay halaatha maraatin, saddex jeer, saddex jeer buu yuu gacantiisa dhaqay. Huma madmada, markaasuu maaragtay luqluqday. Wastanthara, wuu sandaarsaday. Istinthaarka iyo istinshaaqu way isla socdaa. Istanshaqa huma istanthara wey, biyuhuu fiif yiri oo sankiisa geliyey. Wastanthara, haddana wuu ka soo saaray. Istinthaarku waxaa weye biyihii sanka la geliyey in laga soo saaro wey. Gelinta la gelinaya biyaha sanka la gelinayana istinshaaq baa la yihahdaa. Marka waxaa weeye wastanthara waxaa weye wuu sandaarto, biyihii ayuu sanka ka soo saaray. Markuu intaas sameeyey, huma gasala wajhahu, nabigu Cuthmaan wuxuu dhaqay wejigiisa halaatha maraatin, saddex jeer. Huma gasala, wuxuu dhaqay yadahu lyumna, gacantiisii midige, ila almirfaqi, maaratay xusullada laga gaaro, halaatha maraatin, saddex jeer buu dhaqay. Xusullada intii laga mxua ilaa laga gaaro ayuu wuxuu dhaqay saddex jeer. Laga soo bilaabo xusullada ilaa gacanta dhammaadkeeda ayuu saddex jeer dhaqay. Huma gasala yadahu lyusra, gacantiisa bidixe ayuu dhaqay, mithla daalika. Tii hore midigtii buu dhaqay, haddana bidixdii ayuu saddex jeer dhaqay. Huma masaxa ra'sahu, madaxiisuu masaxay. Huma gasala rijlahu, lugtiisa. Huma gasala rijlahu lyumna, lugtiisa midige ayuu dhaqay, ila alkacbayni, ilaa muxuu anqowyada laga gaaro, halaatha maraatin, ayadana saddex jeer. Huma gasala alyusra, lugtii bidixuu dhaqay, mithla daalika, sidoo kale. Huma qaala, wuxuu yidhi markuu intaas dhameeyey Oo markaa salaadii baa meesha, weysadii baa meesha ku eg. Markuu weysadii saa u dhameeyey yaa wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baan arkay, tawada'a, weysaystay, naxwa wuduu'i haada, weysadeedan oo kaleeto, sidaan aan u sameeyey oo kale ayuu nabigu u sameeyey, anigaa arkahayey. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man tawada'a, qofkii weysaysta, naxwa wuduu'i haadaa, weysadadayn oo kale, weysadan oo kale qofkii weysaysta, sidan aan u weysaystay qofkii u weysaysta, huma qaama, istaaga, fa rakaca, tukada, ragcatayni, laba salaadood, laa yuxadithu fiihimaa nafsahu, naftiisa ugu sheekaynayno oo waswaasin, gufira lahu maa taqadama, waxaa loo dhaafi wixii hormaray oo min dembi, dembigiisa ah. Wax allaala wixii dembigiisa horreeyey oo dhan baa loo dhaafaya. Man tawada'a, qofkii weysaysta, naxwa wuduu'i haadaa, weysadaydin oo kaleeto, huma qaama, istaaga, fa rakaca, tukada, rakcatayni, laba ragcadood, laa yusalii fiihimaa, laa yuxadithu fiihimaa, dhexdoodana uusan ku sheekaynaynin oo ku waswaasaynin, gufira lahu maa taqadama min dembihi. Si muxuu aha makhshuuca oo muxuu aha toosan oo uu jooga oo uu muxuu aha maarata sidaa u tukada, gufira lahu maa taqadama, waxaa loo dhaafi wixii hormaray oo min dembihi. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: wa kaana culamaa'una, culamadanada, yaquuluuna, waxay dhihi jireen: haada alwuduu, weysadatan yaa asbaqa maa yatawada'u bihi axadun, ugu buux badan, yacni ugu dhammaystiran weyse la weysaysto, midda ugu dhammaystiran midda wey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Nin la arkaba oo xadiis soo wariyey ee qeyb buu ka sheegi jiray, laakiin weysadatan waxay muxuuha way dhammaystirantay. Oo markaa waxaad arki doontaa sunnadii iyo faradkii oo dhan ayuu kulmiyey. Oo salaadu, weysadu waxay leedahay faradyaal bay leedahay, wax oo muxuuha waajib oon laga tegi karin, iyo kuwo sunno ah oo muxuu ah maaragtay ziyaado ah oo ayadana in la sameeyo ay tahay. Kulli wixii oo dhan buu yuu isku daray. Kaana wuxuu yidhi culamaa'una yaquuluun, waxay oran jireen: haada alwuduu, weysadatan yaa asbaqu, ugu muxua bojisan oo ugu mxua dhammaystiran, maa yatawada'u bihi, wuxuu qof weysaysto, maa yatawada'u bihi axadun lisalaa, salaad uu weyse uu weysaysto midda ugu buux badan middan wey. Walaa yushracu talafudu, in lagu hadlo oo muxuu ahaa maaragtay, licadami thubuutihi. Walaa yushracu me aniyatu shuruudu sixatihi dhih sala allahu alay, shuruudu sixati alwuduu, shuruudu sixati alwuduu, shardiyada ay leedahay asixidda weysadu. Weysadu shuruud bay leedahay. Shardigana waxaa la yidhahdaa shayga asaga la'aantiisa aysan muxuu ah maaragtay ficilkii uusan suuroobaynin, kana horreeya aanan ficilka dhex gelaynin. Waxaa loo shardiyey intaan waxanba la samaynin waxa la shardiya wey, waxa loo baahan yahay oo haddeen asaga la samaynin ay suurtagal ahayn. Ha, marka shardiga u horreeya oo weysadu ay leedahay uu sheekha u sheegay waxaa weeye anniyatu, waa inuu qofku niyo la imaado. Ha, niyo la imaado. Markuu qofkii weysaysanahayey ayuu wuxuu muxua ku bilaabay inuu weysaysto, ayaa niyadiisu ay ahayd. Ha, qofku markaa haddii uu isdhaqdhaqahayey oo markuu dhaqay oo weysadii sidii loo weysaysan jiray oo dhan u weysaystay, hadduu uu yidhaahdo weysaan ooga jeeday, waxba suuroobi mayso. Maxaa yeelay niyadii baa maqan. Maxaa yeelay niyadu waxaa weeye acmaasha cibaadada niyaa loo shardiyaa. Waxa kan hadduuba yahay camal waxaa loo shardiyaa, oo xadiidkii waa kii ahaa liqowlihi sala allahu calayhi wasalama: inama alacmaalu, acmaashi biniyaati bay ku taagan tahay. Acmaashu waxay ku xasilaysaa niyada, oo camalkii waxaa la aqbalayaa wuxuu muxuu ahaa camal yahay haddii lala imaado niyo lala imaado. Walaa yushracu, lama jideeyo, atalafudu biha, in lagu dhawaaqo niyadii oo la yidhaahdo nawaytu, waxba lama jidaynin, licadami hubuutihi, kuma sugnaanin, can inabiy sala allahu alayh wasalam. Oo aniya muxuu aha anniyatu fi lqalbi wey, qalbigaa laga niyeysanaya. Walaa yushracu, lama jidaynin, atalafudu, in lagu dhawaaqo, bihaa, Niyadii maxaa yeelay waa licadami hubuutihi, hubuuti niya, niyadii sugnaashadeeda wey, can inabiyi calayhi salaatu wasalaam la-aanteeda, niyada sugnaanshadeeda la-aanteeda oo can inabiyi ay ka sugnaatay wey. Kama sugnaanin nabiga oo marna lama arkin nawaytu lwuduu'a, nawaytu salaata, asagoo nabiga leh lama arkin wey. Midda labaad oo muxuu aha maaratay muxuu aha maaratay shardiga ah atasmiyatu wey, liqowlihi sala allahu calayhi wasalama uu nabigu yihi: laa salaata liman laa wuduu'a lahu, salaad ma laha qof aanan weysaysanin, qofkaana weysaysanin salaad ma laha. Walaa wuduu'a, weysana ma laha, liman lam yadkur isma Allah, ilaahay magaciisa qofkaasan qofkaanan xusin. Ha xadiidkaas oo muxuu ah maaratay Ibnu Maajah uu warinahayo wey. Laa salaata liman laa wuduu'a lahu, salaad uma sugnaanin, yacni u xasili mayso liman laa wuduu'a lahu, walaa wuduu'a, weysana u xasili mayso, liman lam yadkur isma Allah. Marka laa salaata liman laa wuduu'a lahu waa sugan tahay, laakiin laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allah ma shardi baa ama ma ahe waa waajib? Oo haddii shay aana kas looga tegin weysadii way xasilaysaa. Midaasaa la isku khilaafsan yahay oo qolyaha barkood waxay leeyihiin way muxua shardi ma ahee ismiga Ilaahay in la magacaabo. Bacdu muxua maaratay fuqahaa waxaa weeye waa waajib, muxua waajib ma ahe, sunna ma aha, saasay leeyihiin. Qaala alcalaamatu Dahlawiyu, sheekhaas fii xijat illaahi albaaliqa kitaabkaasu wuxuu ku yidhi: wa huwa nasun, wuxuu arrinkan u yahay nas calaa ana tasmiyata bismi illaahi in la yidhaahdo, tasmiyadu waa bismi illaahi wey, in la yidhaahdo ruknu inay tahay aw shardun. Wayaxtamalu, waxaa muxuu aha la ixtimaaliyey oo muxuu ahaa maaragtay suurtagal laga dhiga an yakuuna almacnaa inuu yahay laa yakmulu lwuduu, oo dad baa midaa qaatay weysadu dhammaystirmaan mayso, muxuu ahaa maaragtay fuqahaa martay, madaahib baa maray, laakiin sheekhu hadda wuxuu ka dhigay asagu shardi. Sheekhan wuxuu leeyahay alcalaamatu Dahlawi rukni inay tahay ama shardi tahay. Waxaa kaloo suurtagal ah inay muxuu ahaa maaratay ay tahay macnaheedu laa yakmulu lwuduu, weysadii dhammaystir noqon mayso, ma dhammaystirmayso, liman laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allah, wuduu'an kaamilan macnaha wey. Laakiin artadi, anigu haddaan ahay buu leeyahay alcalaamatu Dahlaawi, waxaan raadi ku ahay mithla hada ta'wiil, ta'wiilka kan ahay. Laa artadi buu yiri, laa artadi, laakiin loo noqoya laa artadi, raadi ku noqon maayo mithla hada ta'wiil oo ay tahay inay tahay yakmul muxuu kamaal inay tahay oo la yidhaahdo muxuuha maaratay qofkii aana bismi illaahi dhihin weysadiisi kaamil noqon mayso oo shardi aynan ahayn, saa raadli kuma ihi. Maxaa yeeley fa inahu min ata'wiil albaciid, waxaa weye waa fasir fog wey, aladii kaasoo yacuudu mxua u noqonaya bilmukhaalafati cala lafdi, lafdigii lagu dhawaaqay oo muxuu ah maaratay waajibka ahaa ayuu muxuuha khilaafayaa buy ha aladii mxua fa inahu min ata'wiil waa tafsiir aladii kaasoo yacuudu u noqonaya bilmukhaalafati in la khilaafo cala lafdi, lafdigii lagu dhawaaqay oo ahaa laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allah, oo keenahaya nahyiga muxuu ah maaratay nafyiga keenahaya inaan weysadiisii qofkii aysan jiraynin ayay khilaafsan tahay wey. Midda saddexaad oo shuruudda kamida almuwaalaatu weeye, xariirin. Maxaa weeye? Sheekhu asagaa macneeyey muwaalaad waxaa looga jeedo, wahiya tataabucu, waa israacraacin, fii gasli alacdaa'i, xibnaha dhaqidooda laisraaraaciyo, iyo wa cadamulfasli baynaha, in la kala saarin dhexdeeda, bifaasilin tawiil, yacni kala saar oo dheer. Maxaa daliil u ah? Lixadiidi Khaalid ibnu Macdaan ayaa daliil u ah, oo muxuu yidhi? Ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay, ra'aa rajulan yusalli, nabigu wuxuu arkay nin tukanaya, sala allahu calayh wasalam, nin tukanahayuu nabigu arkay, wa fii dahri qadamihi, Gomadiisa lugtiisa korkeedana lamcatun waxaa ah birdhin, muxuu ahaa maaragtay iftiin meel ayna biyihii gaarin, qadru dirham, intii dirham la saarana ah, lam yusib hal maau, biyihii aysan gaadhin. Ra'aa wuxuu arkay rajulan yusalli, nin tukanaya, wa fii dahri qadamihi, lugtiisa muxuu aha dhabarkeedana lamacatun waxaa ahaatay iftiin, birdhin baa ahaatay, qadru dirhami, dirhamka muxuu aha maaragtay qadargiisa oo kaleeta ah, yacni intii la saaro dirham. Lam yusibha almaau, biyihii ayna gaarin. Fa amarahu nabiyu, nabigu ninka wuxuu faray an yuciida alwuduu'a, weysadii inuu soo celiyo, wasalaata, salaadana uu soo celiyo. Ha, ninkii marka lugtii oo dhan iyo wixii o dhan wuu soo dhaqay, waxoogaa yar baa ka dhiman. Ninkii oo tukanaya ayuu nabigu arkay meeshan inuu ninkan uu dhaqin. Markaasu wuxuu yidhi: "Orodoo soo weysayso oo haddana tuko." Weysadii marka weysadii muxuu oo dhan ma asixin, maxaa yeelay meeshaasaan la dhaqin. Ha, marka sheekhu waa asagaaba noo sheegahaye, haddaysan muwaalaadku ayna waajib ahayn buu leeyahay, ninka wuxuu dhihi lahaa: "Orod oo soo meesha aad dhaqin soo dhaq oo tuko," saasuu dhihi lahaa. Laakiin wuxuu yidhi: "Weysadii oo dhan soo celi." Falow lam yajib ilmuwaalaatu, xiriirintii muxuu aha isdabatixidii, mxua dabagelintii haddaysan waajib ahayn, mxua la ajza'ahu, waxaa u gudi lahayd ninka ghaslu lamcati, birdhint meeshii oo muxuu ahaa caddaanka ahayd een uusan dhaqin inuu soo dhaqo. Midaasaa muxuu yaa maxaa u gudi lahayd, oo nabigu wuxuu dhihi lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Orod oo soo dhaq meesha aadan dhaqin." Waliana alwuduu'a, waysadu waa cibaado wey, yufsiduha alxadathu, muxuu ahaa maaragtay xadath baa burinahaya. Fashturidat alxadath waxaa weeye in muxuu aha wax weysada buriya in lala imaado. Fashturidat ilmuwaalaatu ka salaati, waxaa la shardiyey sida weysada muxuu aha maaragtay salaada sida oo kaleetaa loo shardiyey. Ha, oo salaada waa kay xiriirkeedu oo inay muxuaha rugna rukni la arkaba midka kale uu ka dambeeyo waa waajib wey, inay xidhiidho waa waajib weeye oo waxba dhex gelin. Waliana anabiya sala allahu calayhi wasalama, waxaa kaleeto daliil noo ah inay muwaalaadku ay, sheekhu wuxuu leeyahay muwaalaadku inay waajib tahay, inay shardi tahay, waxaa daliil noogu ah ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga lam yatawada, ma weysaysanin, ilaa mutawaaliyan, isagoo xiriirinaya mooyeene. Oo waxaa lagu yaqaanaa nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu xibnaha bar dhaqay iskama tegin oo markaa haddana midii kale mar kale ma dhaqin. Waxaa la arki jiray hadduu weysaysanayo weysadoo dhan inuu israaciyo ayaa la arki jiray. Ha, marka saas ayadana daliil weeye. Wa amara nabigu, waxaa kaloo muxuu ahaa daliil noogu ah inay muwaalaadku ay shardi tahay, waxaa daliil noogu ah amara nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa faray taarika almuwaalaati, midkii xariirinta asagu muxuu aha ka tegey, biicaadati alwuduu, weysadii inuu soo celiyo ayuu faray. Intaas oo dhan ayaa daliil noogu ah. Salaadu waxaa weeye muxuu aha weysadu waxaa weeye waa cibaada, muxuu ahaa maaragtay sida salaadoo kaleeta. Salaada muxuu xiriir bay ku imaatay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam mar la arkoo la arkaba waxaa weeye weysadiisa way xiriiri jirtay. Waxaa weeye nabigu qofkii xiriiriska ka tegey wuxuu faray inuu soo weysayso, wahaakada. Intaas saddexdaasuu sheekhu muxuu ah kutubta barkood ama muxuu ah maarata way ka badiyaan, way ka badinhayaan oo kuwo kaleeto oo asagu sheekhu meel kale uu gelinhayo ayay muxuu ah yay gelinayaan. Marka sheekhu saddexdaasuu nooga dhigay niyadii iyo tasmiyada iyo muwaalaadka, saddexdaas wuxuu ka dhigay kitaabka annaga kan ayuu wuxuu ka dhigay muxuha shardi. Faraa'iduhu, weysada faradyadeeda. Farad waxaa weeye waa muxuu ah waa sida shardigoo kale, sida shardigoo kale wey, oo waxa waxay haddii laga tago uusan asaxaynin wixii ficilka ah uusan asaxaynin wey. Laakiin asagu wuxuu dhacayaa gudaha, wuxuu dhacayaa muxuu ahaa maaragtay waxa la samaynayo. Sidaasay shardiga ku kala duwan yihiin.
Waxa la samaynayo gudihiisu dhacaya oo wuxuu ka mid yahay waxa la samaynayo. Kii horeeto waa ka duwanaa oo niyadu waxay dhacaysaa qabla mxua wuduu, tasmiyadu waxay dhacaysaa qabla alwuduu, muwaalaadku waxay dhacaysaa muxuha fi lwuduu, wahaakada. Faraa'iduhu, faradyada uu leeyahay muxuu aha maaratay wuduu, faraa'idulwuduu'i wey kow iyo laba waanu tirinaynaayo. Sheekhu waxaa weye tiru noogu keenayaa. Wuxuu leeyahay midka koobaad, faradka koobaad iyo midka labaad, ghaslul wajhi wey, wejigii in la dhaqo, wejigii in la dhaqaa kamida. Wa minhu waxaa kamida wejiga almadmadatu, in muxuu ah maaratay la luqluqdo, iyo walistinshaaqu, in la sandaarto oo sanka biyaha la geliyo. Marka sheekhu wa minhu marka uu leeyahay wuxuu ka dhigayaa wejiga maadaama muxuu marka la dhaqaayo ayaa arrintaas madmadada iyo istinshaaqa lala imaanaya. Maadaama lala imaanayo waxa weeye waajib bay tahay, waa farad wey, oo haddii laga tago waxa weeye weysadii ma asa weysadii asixi mayso. Saasuu ku wadaa sidaas muxuu ah maaratay waa noo keeni doonaa muxuu adiladiisa. Marka laakiin bacd muxuu ah fuqahaa, bacdu lmadaahib waxay qabaan inay madmadadu ay sunno tahay, oo marka waxay ku kala duwanaanayaan haddii madmadadii uu ka tago midkan iyo istinshaaqi hadduu ka tago weysadiisii muxuu aha kaamil ma aha, laakiin muxuu aha ma burayso weysadii. Saas weye ayay qabaan barkood. Midda saddexaad waxaa weeye oo ka mid ah faraa'id lwuduu ghaslul-yadayni ila almirfiqayni. Waxaa weeye labadii gacmood in la dhaqo wey, ghaslul-yadayni ila almirfiqayni, maaragtay laga gaaro xusullada laga gaaro muxuu aha la dhaqo, ama jiqilada laga gaaro muxuu aha maaragtay intaa in la dhaqo, oo in la dhaqo muxuu aha xusullada waxaa weeye waxay ka mid tahay waa in ayagana la dhaqo wey, in ayaga la dhaqo oo inaan ayada lagu ekaynin oo ilaad waxaa weeye ilaa xusullada in la dhaqo wey. Ha oo aan muxuu aha maaragtay maxaa yeelay ayagu waxaa weeye inay ayaguna la dhaqo weeye, maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib wey. Haddaanan la dhaqin gacantii bar baa laga tegaya ayaga haddaan la dhaqin. Midda afaraad iyo midda shanaad oo faraa'idul wuduu kamida masxu ra'si kullihi, madaxoo dhaqan in la dhaqo wey, waludunaani labadii dhegoodna in la dhaqo, waludunaani labadii dhegoodna min ara'si bay ka mid yihiin. Ha masxu ra'si kullih, madaxoo dhan in la dhaqo, in la masaxo, cafwan, muxuuha madaxoo dhan in la masaxo dhammaantiis. Waludunaani labadii dhegana min alra'si madaxay ka mid yihiin. Marka masxu ra'si kullih, inay madaxoo dhan la masaxo muxuu aha maaragtay sidaas waa sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam si ka sugnaatay weeye. Nabigu waa noo imaan doontaa, waa noo imaan doonaa siduu u weysaysanahayey. Waxaa weeye intuu muxuu aha maaragtay labadiisa gacmood qabto oo muxuu aha maaragtay ka bilaabo muxuu aha maaragtay fooda ayuu haddana yuu ku soo celinhayey muxuu aha meesheedi yuu ku soo celinhayey. Marka waxaa weeye aqbala uma adbar. Marka udunaanka waxay ka mid yihiin madaxa, oo macnaheeda waxaa weeye marka madaxa la masaxayo yaa ayagana la masaxaya, oo loo soo qaadan maayo biyo kale, ee biyihii lagu masaxayay madaxa ayay raacaysaa. Saasuu sheekhu ku wadaa. Ha masxu ra'si kullihi, madaxoo dhan in la masaxo wey. Waludunaani labadii dhagood min ara'si bay ka mid yihiin. Midda lixaad waxaa weeye oo faraa'idul wuduu ka mida ghaslu rijlayni, labadii lugood in la dhaqo ilalkacbayni, muxuuha maarata anqawyada laga gaaro. Ha anqawyadiina ayagana waa la dhaqahayaa ilaa intaa la dhaqo. Qaala allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka ilaahiyo rasuulkiisa rumeeyayow, idaa qumtum ila salaat, idaa aradtum alqiyaama ila salaa, haddaad doonaysaan inaad salaad tukataan ood u istaagtaan, faaqsiluu wujuuhakum, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina dhaqa, wa aydiyakum, gacmihiina dhaqa, ila almaraafiqi, laga gaaro muxuu aha maaratay xusullada laga gaaro. Wamsaxuu masaxa, biru'uusikum, madaxiina masaxa, Wa arjulakum, lugihiinana dhaqa, ilalkacbayni laga gaaro. Amaa kownulmadmadati, luqluqashadii wuu koo celinayaayo hadalkii haddaabi aan sheegaynay oo ahayd bacdu muxuu aha maaratay fuqahaa inay ku tageen inay madmadadu sunno tahay, ayuu raacidda uu raaciye wejiga ayuu muxuu aha inuu sheekhu ka hadla rabaa. Wuxuu yidhi: amaa kownulmadmadati, luqluqashada ahaanteeda, iyo wal istinshaaqi, sandaarsiga ahaanshadiisa, min alwajhi, wejiga uu ka mid yahay, fayajibaani, way waajibeen in ay labadooda waktigaas dhacayaan, muxuu ah maaratay oy waajib yihiin wey. Ha, madmadadu wejigay ka mid tahay, wana waajibna wey. Faliana Allaha tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qad amara, wuu faray, fii kitaabihi, kitaabkiisa alcasiizi, bigasli lwajhi, wejiga in la dhaquu faray. Waqad habata, waxaa sugnaatay, habatat, waxaa sugnaatay, mudaawamatu nabiyi, nabigu inuu daa'imay, calaa dalika, arrinkaasada, fii kuli wuduu'in, wayse la arkaba wejiga inuu nabigu dhaqaayey. Wa rawaahu jamiicun man, dad muxuaha wariyey nabiga waxay ka wariyeen dhammaantood, man rawaa wuduu'ahu, weysadiisa, wa bayana sifatahu, dadkii nabiga ka wariyey axaadiidta sifadiisana sheegay, waxay sheegeen inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaas sameeyo, wejiga dhaqay. Fa afaada dalika, arrinkaasu wuxuu faa'iideyni, ana gasla alwajhi, wejiga dhaqidiisa, alma'muuri bihi, liisfaray, fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, huwa maca almadmadati walistinshaaq. Marka waxaa wuxuu la jiraa dhaqidaas la isfaray, qur'aanka la isku faray, nabigu uu sameeyey, waxay la jirtaa maca almadmada, way luqluqashadii iyo sandaarsigii baa la jira. Oo marka la leeyahay wejiga hal faaqsiluu wujuuhakum, waxaa ku dhex jira madmadadii iyo istinshaaqi, saasuu leeyahay sheekhu. Ha, waqad amara alamru, warada alamru, waqad warada alamru bihima, labadoodana waa isfarayba, oo labadooda istinshaaqa iyo madmadada waxaa ku soo maray, waxaa ku soo arooray muxuu ah maaragtay alamru, walamruna yaqtadi lwujuub wey, waajibnimuu keenaya, saasuu leeyahay sheekhu. Ha, haddii laisfaray oo labadooda la isfaray, waajibnimoy keenaysaa faridaasu. Fii qowlihi sala allahu alayhi wasalam daliil u ah: idaa tawada'a axadukum, midkiin hadduu weysaysto, falyajcal, ha yeelo, fii anfihi, sankiisa, maaan, biyo, huma liyastanthir, markaa biyihii ha soo saaro, ha firdhiyo. Biyihii sanka uu geliyey ha firdhiyo. Falyajcal fii anfihi maaan, biyaha sankuu gelinayaa, huma liyastanthir, markaa ha soo saaro wey. Biyihii waa horta hore laba ficil wey. Marka hore waad gelinaysaa, fiiq baad leedahay, haddana maxaa waa ka soo saaraysaa. Wa qowlihi baa daliil u ah inuu nabigu faray: wabaariq, ninkii uu farahayey weysada, wabaariq, ku xeel dheerow buu yidhi, fi listinshaaqi, sandaarsiga, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyeen. Oo qofkii soomanaa si ayna soomkiisa u burin, sankii biyihii wuu gelini, laakiin gaarsiin maayo meesha hoosta dambe, ilaa ayna si ayna u roorin, ogu roorin oo joofka aysan u gaarin, oo markaa weysada oga burin. Oo markaa muxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa wabaariq, ku xeel dheerow, fi listinshaaqi, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyeene. Wa qowlihi waxaa daliilu ah sala allahu calayhi wasalama: idaa tawada'a, qofkii hadduu weysaysto, idaa tawada'ta, haddaad weysaysato, famadmid, muxuu aha maaratay luqluqo. Ayadana qofkii uu farahayey xadiidka saas wey, nabigu uu farahayey weysada. Wa amaa wujuubu istiicaabi ra'si bilmasxi, ileena waxaan soo niri muxuu maaratay gaslu ra'si kullihi, masxu ra'si kullihi, saasaan soo niri. Ha, ra'sigoo dhan in lagu masaxo. Marka ayadii buu nooga sheegayaa inay waajib tahay. Muxuu sheekhu u dhigayaa oo marka uu leeyahay waa waajib? Bacdu muxuu ah maaratay fuqahaa ama bacdulmadaahib waxay qabaan inay madaxoo dhan in la masaxo aysan waajib ahayn. Tiibuu markaa asagu yuu sugayaa oo doonayaa inuu daliil saaro. Wa amaa wujuubu istiicaabi ra'si, madaxa in muxuu aha lagu camimo In lagu dhammaystiro wujuubnimadeeda bilmasxi lagu dhammaystiro. Faliana alamra, farida laisfaray, bilmasxi, masixidda, fi lqur'aani mujmalun, waa mid oo muxuu aha maaratay mujmala oo ballaaran, muxuu aha maaratay wix muxuu maaratay wax la arkaba uu soo hosgeli karo, muxuu aha maaratay waa mujmal, waa duuduub wey. Ha masax marka la leeyahay famsixuu, wamsaxuu, marka la leeyahay wamsaxuu biru'uusikum, madaxiina masaxa, waa duuduub wey. Ha oo ma tafsiil laguma samaynin. Fayarjicu, fayurjacu, waxaa loogu noqoni fii bayaanihi, caddayntiisa, ila sunnati, oo sunnada ileena waa kay sunnadu sharaxa qur'aanka wey. Qur'aanka muxuu ah maratay sunnada sharxaysa. Haddii duuduub loo imaaday, bayaaninta iyo muxuu aha caddaynta sunnadaa muxuu ah maratay yaa ku qolay. Waqad habata fi saxiixayn, labada saxiix waxaa ku sugnaaday, saxiixu Muslim iyo saxiixu Albukhaari iyo Muslim waxaa ku sugnaaday, iyo wagayrihima, kutub kaletoo sunanta ah waxaa ku sugnaaday, ana anabiya sala allahu alayh wasalam, nabigii Ilaahay, istawcaba masxa ra'sihi, madaxiisa masixidiisa inuu ku muxuu aha maaratay inuu ku dhammaystiray, inuu maaratay uu madaxoo dhan uu ku masaxay. Nabiga marka uu weysaysanayey dhammaanteed madaxuu masixi jiray. Wa fii hada daliilun, waxaa daliil ay ka dhigaysaa calaa wujuubi takmiili masxi ra'si, inay waajib tahay in madaxa la masaxo in lagu dhammaystiro. Dhammaystirka masaxa madaxa la masaxayo waajibnimadeeda ayay daliil u tahay wey. Oo nabiga haddii qur'aanku uu mujmal ka dhigay, nabigii marka calayhi salaatu wasalaam oo shaarix ah uu nabi lagu arkay asagoo madaxoo dhan masaxaya, waajibnimadu meeshaasay ka imaanaysaa, saasuu leeyahy. Ana anabiya sala allah waqad habata fi saxiixayni, waxaa ku sugnaaday, iyo wagayrihima, ayaga kayrkoodba, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay, istawcaba, inuu ku muxuu aha maaratay ku camimay, uu ku dhammaystiray masxa ra'si, madaxiisa oo dhan inuu muxuu aha maaratay uu masaxay. Wa fii hada daliilun buu u yahay calaa wujuubi takmiili rasi, masxi ra'si, madaxa masixidiisa maaragtay ee kaamilnimadeeda, waajibnimadeeda, inuu madaxa la masaxo madaxoo dhan waajibnimadeeda. Can Cumar ibnu Yaxya Almaaziniy waxaa laga wariyey, can abiihi buu ka wariyey, ana rajulan sala allahu alayh wasal, ana rajulan nin qaala inuu u yidhi licabdillaahi ibnu Zayd, nin baa wuxuu u yidhi Cabdullaahi ibnu Zayd, saxaabigaas buu wuxuu u yidhi, wa huwa jaddu Camr ibnu Yaxya wey: atastatiicu, ma kari karta, an turiyanii, inaad istusto, kayfa kaana rasuulullah yatawadau, rasuulka Ilaahay inaan siduu u weysaysan jiray may tusi kartaa? Adigaa nabiga Ilaahay arkay sala allahu alayh wasalam. Atastatiicu, ma karta, an turiyanii, inaad itusto, kayfa kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahay sidiibuu yatawada u weysaysan jiray? Faqaala Cabdullaahi ibnu Zayd baa wuxuu yihi: nacam, waa ku tusi. Fadacaa bimaa'in, biyuu u yeedhay, wuxuu yidhi: war biyo ii keena. Fa afraqa calaa yadayhi, wuxuu ku hoobiyey biyihii oo ku shubay gacantiisa. Fagasala maratayni, laba jeer buu dhaqay gacantii. Huma madmada, wuu muxuu ahaa luqluqday, wastanthara, wuu sandaarsaday, halaathan, saddex jeer. Saddex jeer buu biyihii sanka geliyey oo ka soo saaray, mid la arkaba saddex wey. Uma gasala wajhahu halaathan, madaxiisu wuxuu dhaqay saddex jeer. Uma gasala yadayhi, labadiisi gacmood buu dhaqay, maratayni maratayni, laba laba jeer, ilal mirfiqayni laga gaaro maaratay jiqilada ama maxay xusullada. Uma masaxa ra'sahu, madaxiisa ayuu masaxay, biyadayhi, gacantiisa. Fa aqbala bihima, wuu soo qaabiliyey. Uma adbara. Aqbala macnaheeda waxaa weeye wuxuu ka soo bilaabay muxuu aha maaratay meesha ugu horeysa, dib buu u waday, markaasuu haddana dib buu ka soo bilaabay, markaasuu haddana meesha ku celiyey. Bada'a bimaqdami ra'sihi, madaxiisa bilowgiisu ka bilaabay, xataa dahaba bihimaa ilaa qafaahu. Wuxuu ka bilaabay muxuu ah maaratay fooda, asagoo labadiisa gacmood ishayaan oy biyihiina muxuu ah gacantu ay biyo wadato, ayuu wejigiisa ayuu saaray labadiisa gacmood.
Wuxuu geeyey meesha u dambaysa oo qadaadka ayuu geeyey, markaasuu haddana meesha ku soo celiyey. Ha, badaa wuu ka bilaabay bimaqdami ra'sihi, madaxiisa bilowgiisuu ka bilaabay. Uma dahaba bihima, labadii gacmood buu la tegay, ilaa qafaahu, maaratay jeegadiisa muxuu aha yuu gaarsiiyey. Uma raddahumaa, wuu soo celiyey, ila almakaani, meeshii buu u soo celiyey, aladii bada'a minhu uu ka bilaabay. Uma gasala rijlayhi, labadiisi lugood buu dhaqay. Ha, marka sidaasuu muxuu u sheegay. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, qad habata, waxaa sugnaaday, min xadiidi Mugiirata, Mugiirata ibnu Shucba xadiidkiisii, ana anabiya sala allahu alayhi wasalama masaxa, wuxuu masaxay, binaasiyatihi, madaxiisa foodeeduu masaxay, wa cala alcimaamati, cimaamadana wuu masaxay. Sidaasaa xadiis sugnaaday oo waxaa sugnaaday hadda marka aan leenahay nabigu madaxoo dhan uu masaxay, waxaa sugan inuu nabigu foodiisa masaxay, haddana cimaamadda masaxay. See maxaa la dhahayaa marka? Annaguna waxaan leenahay, buu leeyahy sheekhu, madaxoo dhan buu nabigu masaxay oo waajib baanu farad baanu ka dhignay. Sidaasna way sugnaatoo nabigu waxaa sugan asagoo foodiisa masaxay. Sidee loo kala saaraya? Faljawaabu, jawaabtu waa saan: inama iqtasara, wuu ku gaabsaday muxua nabigu calaa masxi naasiyati, fooda masxideeda, liannahu kamala, wuxuu ku dhammaystiray masaxidii masxa baqiyati ra'si, madaxa intiisii kaleeto, cala alcimaamati, cimaamadaa saaran oo korkeeda saaran. Cimaamadii markuu fooda hore masaxay, wuxuu ku dhammaystiray masxii oo dhan cimaamadii oo madaxoo dhan saaran ayuu masaxay wey. Aw masamee marka wanaxnu naquulu, waxaan leenahay bidaalika arrinka, oo qofku hadduu cimaamad qabo waxaa suurtagal u ah inuu masaxo foodiisa oo markaa cimaamadda uu haddana masaxo. Saasaa ayaa mxuu ayaa u banaan. Wa naxnu naquulu bidalika, arrinkaasaa leenahay. Walaysa fiihi daliilun, daliil uma aha nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu foodiisa masaxay bas a daliil uma aha calaa jawaazi alikhtisaari, in lagu gaabsado, calaa masxi naasiyati, fooda masixideeda in lagu gaabsado, oo masameehe bacdi ra'si, madaxa barkiis lagu gaabsado, min gayri takmiilin cala alcimaama, cimaamada iyadoon lagu dhamaystirin. Waa sida muxuu ah maaratay hadda madhabka shaaficiyadoo kaleeto oo ah inuu qofku muxuu ah waxa u yar oo tima ah xataa uu masixi karo oo kaleetu yuu muxuu ah maaratay yuu ka soo yuu durayaa. Iyo mxua ninkii qaba in lagu gaabsado masixidda, ayagoo markaa ayadaa laga qaadanaya xadiidka nabiga alayh isalaatu wasalaam in uu naasiyada masaxay. Markas nabigu sheekhu saddex jeer buu saddex xaaluu ka dhigayaa, oo madaxii oo dhan in la masaxo, in muxuu ah maaratay masaxa madaxa barkiis la masaxo oo markaas cimaamadii la masaxo, ama muxuu ah cimaamada oo keligeedba in oo dhan in la masaxo. Sidaasuu ka dhigi doonaa. Falxaasilu, arrinta waxaa weye dhame xaasilkeeda waxa ka sugnaaday waxaa weeye annahu yajibu, inuu waajib yahay, istiicaabu ra'si, madaxii in la masaxo, in lagu dhammaystiro, in lagu kaamil yeelo, bilmasxi, masxidda madaxoo dhan in la masaxo yaa waajib ah. Walmaasixu, qofka masaxaya, in shaaa, hadduu doono, masaxa cala ara'si faqad, madaxoo dhan buu masixi hadduu doono, aw masameehe cala alcimaamati faqad, cimaamada keligeed buu masixi, aw masameehe cala alra'si waalcimaama, madaxa iyo cimaamadii buu masaxaya. Falkulu saxiixun haabitun, dhammaanna waa saxiix wayna sugnaatay sheekhu leeyahy. Ha, kulligeed way sugnaatay wuuna muxuuha maartay. Wa amaa kownu ludunayni, labadii dhegood inay ka mid yihiin min alra'si, fayajibu masxumaa liqowlihi sala lah aludunaani min alra'si. Nabigu wuxuu yidhi labada dhegood waxay ka mid yihiin madaxa, madaxuna in la masaxo waajib bay ahayd. Marka hadday madaxa ay ka mid yihiin, in la masaxo ayaga waajib weeye, inay madaxa la jiraanna waajib weye. Saasuu sheekhu qabaa. Biyo kale loo soo qaadan maayo, masixidoodana lagama tegi karo oo sunna ma aha.
Wa fi lxadiidi alaati bayaanu sifati masxima, sida madaxa loo masaxayo dhagaha ayaa daliil noogu ah. Can Cabdillaahi ibni Cumar ibni Camr Alcaas ana rajula nin baa ata nabiya uu imaaday sala allahu alayh wasalama, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay, kayfa uhuur, sideeba weyse qaadashadu sidee wey? Fadacaa nabigu wuxuu yeeray bimaa'in fii inaa'in, biyo weel ku jira. Fagasala kafayhi halaathan, laba jeer buu madaxiisa dhaqay. Uma gasala wajhahu halaathan, wejigiisuu saddex jeer dhaqay. Uma gasala wuu dhaqay diraacayhi, labadiisa muxuu ah dhudhun buu dhaqay, halaathan, saddex jeer. Uma masaxa bira'sii buu masaxay. Fa adkhala wuu geliyey isbacayhi, labadiisa farood, asabaaxatayni, kuwa sabaaxatayni, kuwa muxua lagu tasbiixsado, waa labada muxuu ah ugu muxuu ah maaratay suulka muxua suulka la xiriire ayuu muxuu ah maaratay ayuu wuxuu farta geliyey fii udunayhi. Wamasaxa ibhimaahey calaa biibhaameyhi, labadiisi suulna wuxuu ku masaxay calaa daahiri udunayhi, dhegihiisa daahirkooda. Fartaad gelini oo horta hore labada sabaxa ayaa waxaa la gelinaya dhegta meesha u hooseysa oo cakowyada waxaa weye lagu qabanaya suulka. Suulkiibaa markaa ayagoo la masaxayo yaa la dhex marinayaa, muxuu ah maaratay waxaa la marinayaa korka labada dhagood. Wa bisabaaxatayni, labadii tasbiixsanayeyna, baatina udunayhi, labadiisa dhagood dhexdooduu marinaya. Uma gasala rijlayhi, nabigu wuu dhaqay labadiisa lugood halaathan halaathan. Uma qaala wuxuu yidhi: haakada alwuduu'u, weyse saas weeye. Faman zaada, qofkii ka ziyaadiya, calaa haada aw naqasa, ka nusqaamiyo, faqad saaa, asaaa, wuu xumaay, wuu xumeeyey, wadalama, wuu dulmay, aw dalama wa asaaa, ama wuu dulmi buu sameeyey oo maxaa weeye wixii laga doonayey wax ka badan ayuu sameeyey, la dooni maayo wey. Sidaa nabigu u sameeyey in loo sameeyaa la doonaya. Midda toddobaad oo muxuu ahaa faraa'id alwuduu ka mid ah waxaa weeye takhliilu lixya, garhkii in biyaha la gelgeliyo. Lixadiidi Anas ibnu Malik yaa daliilu ah ana rasuula allahi sala allahu alay slam kaana wuxuu ahaa idaa tawada'a, hadduu weysayso, akhada kafan, wuxuu qaadan jiray biyo gacanta muggeed oo min maain biyo ah, fa adkhalahu wuxuu gelin jiray taxta xanakihi, yacni dhuuntiisa hoosteeda, meesha muxuu ah maaratay garka hoostiisa ayuu dhigi jiray. Fakhalala bayna lixyati, biyihiisana maxaaratay garkiisana wuu gelgelin jiray. Wa qaala wuxuu yihi: haakadaa amaranii rabbii, sidaasuu ilaahay ifaray. Marka waxaa weeye takhliilu lixya, haddee garka waxay muxuu ah maaratay weliba khaasatan garka yar, hadduu garku aada u yar yahay asaga waxaa weeye muxuu ah maaratay waa inay la gelgeliyo wey. Oo khilaafka waxaa weye khilaaf baa jira, oo haddii kaleto uu badan yahay asaga waxaa u mudan inay muxuu ah maaratay sida caadiga muxuu ah maaratay aan dhaqidda la dhaqahayo wejigu raacaya, laakiin haddii uu yar yahay waa la gelgelinaya. Sheekhu asaga wuxuu qabaa mar midka weyn iyo midka kaleetaba marba dhaqidii wejiga la dhaqay bas inayn ku filayne oo gacanta in la geliyo oo maarata garkii la gelgeliyo biyaha inay maxaa yeele biyihii inayn gaarin baa laga yaabaa. Midda sideedaad oo faraa'id ulwuduu ka mida takhliilu asaabici alyadayni warijlayni, in la gelgeliyo labadii lugood iyo labadii gacmood farahooda in la gelgeliyo biyaha wey, biyaha faraha dhexdooda biyihii in la geliyo wey, oo biyaha intii aan lasaga shubin. Maxaa yeelay labada farood dhexdooda kuwa lugaha iyo kuwa gacmahaba biyihii inayna gaarin baa laga yaabaa, oo markaa ay qofkii weysadiisi dhammaystirmin in loo qasdo wey oo farihii laisgelgeliyo wey. Takhliilu isgelgelini asaabicilyadayni, labada gacmood ee farahooda, iyo warijlayn, labada lugood, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: asbiq ilwuduu, weysada muxua boji oo muxuu aha dhammaystir, wakhallil bayna alasaabici, asaabicdiina isdhexdhexgeli, wa baaliq, ku xeel dheerow, fi listinshaaqi ilaa an takuuna, sandaarkana ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'iman. Wa can Cabdillaahi ibnu.
Can Cabdillaahi ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama latanhikuna alasaabica biuhuur. Latanhikuna, waad ku xeel dheeraanaysaan, alasaabica biuhuuri, weysada waad ku xeel dheeraanaysaan. Ow latanhikannahaa annaaru, ama naar baa in ku xeel dheeraanaysaa. Faraha waxaa ku xeel dheeraana oo gelahayaan naar. Ma inaad faraha aad biyaha aad gelisaan oo meeshay ka imaanaysa waxaa weeye, farihii haddaana biyaha lagu hubsanin oo la kala dhex gelinin, waxaa dhacaysa in ay weysadii muxuu ahaa ay dhimanaato. Weysadii hadday dhimanaato, weysadii salaadii asixi mayso. Asixi hadday salaadu asixi weydo, qofkaasu haddee muxuu la tegi meel? Haa, dad baana weligood aanan weysadooda ka warqabin, balaq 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 intii laga siiyo la iska dhaafo ayaa la iska tukanaya. Haddii marka weysadii ay dhiman tahay, ninkii maaragtay meel yar oo bar ah ay muxuu ahaa weysadu gaarin, nabigu wuxuu yidhi weysada salaada ka baxo soo weysaysuu yidhi. Marka ka waran weligaaba markaad weysaysanaysay hadday weysadaadii ay dhiman tahay oo muxuu ahaa aadan meel muxuu ahaa maaragtay bar ah ay ku taallo, ama mehe farihii aadan isdhex gelinin oo weysadii ayna gaarin, maxaa dhacaya? Weysadii asixi mayso. Weysadii hadday asixi weydo, waxaan asaxaynin haddana salaadii. Salaaddii hadday asixi weydo, adiga naar muxuu xagee kala jirtaan? Markaa waa khatar wey. Marka waxaa weeye, maxaa yeeley wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa doonahayey oo cibaadada ah lagaa doonahayey ma aadan samaynin. Kayfa yukhalilu asaabica rijlay? Halkan baan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Sidee baa loo dhexdhexgelini faraha lugaha? See loo gelinaya? Ha, farihiisa lugaha sidee baa muxuuha maaratay loo lisu dhexgelinaya oo loo biyaha loo dhexgelinaya? Can ilmistawrid ibnu maaratay ibnu Shadaad qaala waxay ra'aytu rasuula Allahi baan arkay sala allahu alay slam tawadaa weysaystay, fakhalala asaabaca rijlihi, farihiisa farahooda bikhinsarihi, faryaradiisu gelgelinayay. Faryarada ayuu muxuu aha lugahoo dhan ayuu saas muxuu ah maaratay ayuu u gelinhayey. Oo biyihii ile faryaradii oo biyo leh ayuu gelinhayaa, oo biyihii lagu shubahayey oo lagu dhaqaayo lugta ayuu faryaradana gelinhayaa lugaha maaratay dhexdooda. Marka maxay keenaysaa? Inaysan dhicin in ay farihii dhexdooda dhaqmi waayaan. Marka waa hubaa qofka asaga ah markaa faryarada aad gelgeliso, laakiin biyaha haddaad isaga shubto, waxaa laga yaabaa inay farihii, weliba khaasatan dadka farahaada isu dhow yihiin, aadka isugu dhow yihiin, waaba khalaasba maba gelayaanba. Marka waa khatar wey. Can ilmiswaar ibnu Shadaad qaala wuxuu yihi ra'aytu rasuula Allahi baan arkay sala allahu alay wasalam tawadaa weysaystay, fakhalala wuxuu dhexgeliyey asaabica rijlihi rijlayhi, labadiisa lugood farahooda wuxuu dhexgeliyey bikhinsarihi, asaga khinsarkiisa, faryarada muxuu khinsar la yihahda ayuu geliyey. Intaasaan muxuu aha maaratay faraa'id lwuduu iyo sifatu lwuduu ayuu cashirka anaga ahaa, way noo dhammaatay. Insha Allahu tacaala cashirka noogu xiga sunan lwuduu ayaanu ka bilaabi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.